Anoo lamaano wata weli may arag? Anoo ilmahayga halkan keena weli may arag? Waa maya. Haddana waxba kama ogid waxa gurigayga ka dhacaya. Maxay tahay sababta dadka social mediaha isticmaala ee lamaanaha ah ay isku furaan? Maxay tahay? Maxayse tahay dadka social mediaha isticmaala ee saaxiibada ahi sababta ay isku dagaalaan? Maxayse tahay dadka social mediaha isticmaala sababta ay u xanuunsadaan? Ma garanaysaa? Su-aal noocaasa ayaa kugu jirta, waan dareensanahay. Waa dhaweytoon aad u sii fogeyn, lamaanayaal badan oo social media isticmaala baa kala haaday, way isfureen. Markaas baa aad loo wadwadoo la buunbuuninayo, lalahaa hebel iyo heblaayadii isqabay ee YouTube-ku u kala kacsanaa, TikTokku u kala kacsanaa baa isfuray. Mowduuc weyn bay ahayd oo aad loo falanqaynayay. Markaas baa la raadinaya xantooda oo lalahaa maxay isku fureen. Waa dhexa haddana waxaa timid saaxiibo dad ahaa oo isla soo fariisan jiray inay dagaalaan oo aad loo falanqeeyo. Hadda waayadanna waxaa aad u socota xanuun la sheegayo in uu sixir iyo wax la mida yahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa sababta intaasoo dhan keenaysa. Waxaan rajaynaya inaad aad iila socoto. Soo dhawaaw, muuqaalka like saar, sidoo kalena share garay. Waa mahadsantaha. Maxay tahay sababtu? Marka adiga oo aan ku jirin aad social mediaha soo gasho oo aad TikToker noqoto oo aad noqoto YouTuber oo aad Facebooker noqoto, weliba keligaa maahane, adiga oo lamaanahaagii gacanta haysta markaad soo gasho, waxaad gurigaaga ku soo xiratay kaamarada la yidhaahdo CC-da ee waxyaabaha qarsoodiga ah duubta ayaad guriga qayb ka mida kusoo xiratay. Maalinkii koowaad waxaad ku soo gashay adiga oo saaxiibada gacanta ku dhegan oo dhudhunkanaya oo maaragtay qaadqaadaya oo hab siinaya baad ku soo gashay maalinkii koowaad. Markaas baa love badan iyo like badan iyo share badan iyo comment badan baad heshay. Aad heshid ma xume, waad ku dhiirato. Dadkii waxay ku yidhaahdeen hore u soco. Muuqaal kalaad soo duubtay adiga oo qadad karinaya oo islaantaadii caawinaya baad soo duubtay. Halkaa ma joogine, waad sii waday oo adinkoo dalxiisayaad soo dhigtay. Waxaad wadaba maalinkii dambe waxaad la soo shir timid ood la soo fadhiisatay adiga iyo qofkan lamaanahaaga ah, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, sababta isku barateen, meeshaad isku barateen iyo waqtigaad isla soo marteen, xilliga aad ismehersateen, waxaasoo dhan inaad ka sheekayso baad la shir timid. Markaas baad ka sheekayso tiri: "Heblaayo maxaa isku baranay? Annagoo maaragtay meel suuqa marayna waxbaan isla soo badan jirnay." War adiga howl dheer baad gashay, noloshaadii baad ka sheekaysay. Waa la bartay, waxaa la bartay dabeecadahaagii, waxyaabihii guriga kuu yaalay, taariikhdaadii baa si kooban loo bartay. Ha la bartay, ma xuma. Maalin kasta waad soo gashaa social media, maalin kasta daily muuqaal baad soo gelisaa. Sideedoo kale dad badan baa kugu soo xirmay bartaadii Facebooka ama YouTube-ka ama TikTok. Waxay noqotay tukaan macaamiil leh oo laga tukaamaysto. Maalin kasta waa lasoo booqanaya. Qof baa inta kusoo search gareeya magacaaga soo qoro buu maaragtay ku imaanaya. Markaas buu waxaad soo dhigta daawanaya, ama gambaleela u saarana fariin baa usoo dhacaysa. Halkaa iyadoo joogto baa labadiina iswehesho jiray xoogaa xurgufa idin soo dhex martay. Xurguftii baa timid, way ballaaratay, wax aan la xakamayn karin bay noqotay. Waa ku kala haadeen. Haddii aad ku kala haadeen, maalinkii koowaadba keligaabaad soo fadhiisatay. Waxaad tidhi: "Xaaladiina ka warramaa, see tahay?" Commentigiibaad waxaad ku aragtay: "Aawe heblaayo, aawe hebel, xaguu aada maanta ma aragne?" Maalinka koowaad waa lagu cimaamaday: "Heblaayo waa kasoo tagtee, hebel maanta xaguu aad?" Lagu leeyahay. Bas, muuqaalkii labaad baa soo duubtay. Saa qofkii ma laha, commentigii wax kale ma laha, wax aad sheegayso dadku maba ogaba. Keliya waxaa laga sheekaynayaa qofkii lamaanahaaga. "War xaguu aad, xaguu aad?" baa lagu leeyahay. Adiga waa wareertay, adoo isdhahaya qari xogtan, qari, ha sheegin inaad isqabtiin iyo inaad kala tagteen, ha sheegin, baa mid xamxamtaada maqlay oo saaxiibka ahaa Facebook ama YouTube uu lahaa ku kala kacsaday: "Hebel iyo heblaayaa isfuray, waa kala tageen, lamaanihii isku fiicnaa waa kala tageen." Waa wareey, wax aan loo joogin ayuu qofkii la shir yimid. Halkaabaa filinkaaga ku qarxay, waxaa la ogaaday inaad kala tagteen. Okay, sidaabaa wixii kusoo shaacbaxeen, halkaabaa wixii ku fashilmeen. Dhowr boqol oo qofood oo kugu xirnayd ayaa ogaatay. Dhowrkaas boqol baa share garaysay, dad kaloo boqolaal kale ahay la sii wadaageen. Dad badan ayaa waxa ay ogaadeen marka in lamaanihii ay kala tageen. Magaaladiibay ku faaftay, hadalhayntaadii baa badatay, mawduuc bay isbuuc noqotay hadalhayntaadu. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: labadan qof kala tagoodu muxuu hadalhayntaa leeg u abuuray? Hal mid, maalin kastaa la isfuraa, waa la kala tagaa. Dad lamaano ah oo guryahooda joogaa isfura. Sidaasoo ay tahay lama maqlo, social media lama keeno. Waay marka adiga oo social media ku jira marka furiinkaagu uu dhaco loo ogaanayaa inaad xaaskaagii furtay ama uu ninkaagu ku furay? Wax kale maaha, waa noloshan aad keentay adigu social media.
Aad keentay gurigaad, waxaad ku soo xiratay kaamarada CCda la yidhaahdo oo waxyaabaha qarsoodiga ah duubta ayaad ku soo xiratay. Markaad xaaskaadii keenta ama aad ninkaadii keento, adigu ballanqaad uma haysatid ninkan kula jooga ama naagtan kula joogtaahi in weligaa aad isqabaysaan. Wax ballanqaad uma haysid, sababtoo calaf baa meesha imaan kara, waad kala tegi kartaa sida hadda aad u kala tagteen. Haddii aad ka qarin lahayd oo aadan keeni lahayn, cidina ma ogaatid, sababtoo noloshaadii baa taalla halkan iyo xogtaadii oo dhammaystiran baa taalla. Qodobka labaad, waad xanuunsanaysaa. Qofkani markuu xanuunsado, isla markiiba waxaa la isla dhex qaadaya: hebel baa xanuunsaday, hebel wuu xanuunsan yahay, wuu caajisan yahay. Laba mid baa lagu ogaan karaa. Hadda aniga alxamdulilah waa dhowata waan xanuunsaday, qalliin fudud baan galay. Badanaa dadku way ogaadeen, sababtoo ah waxaa lagu ogaaday aniga oo dadkii la wadaagay oo idhi yacni caafimaad iisoo rajeeya, iisoo duceeya. Muuqaaladii aad iga barateen oo maalin kasta aan idiisoo dhigi jirin aan soo dhigin. Isbuuc kaamila haddaan maqnaado oo aanan soo fadhiisan, waad itabaysaanoo waxaad leedihiin: "War maxaa kugu dhacay hebelow? Xaggee lagaa hayaa?" Fariimo badan baa isoo gaaraya, ayaantan kumaanan arag. Sababtuna waxa weeye si joogtaa inaan halkan idinkala soo hadlo. Haddii aanan ahaan lahayn qofka hadda aan ahay oo aan ahaan lahaa qof aan la aqoon, ma aadan ogaateen adigu inaan xanuunsaday. Marka warkoo isku duuduuban waxa weeye, hala yaabin qof social mediaha jooga haddii uu xanuunsado. Muxuu u xanuunsadaa hadhihin. Laba social mediaha joogta hadday isdagaasho oo saaxiibo ahaa, maxay isku dagaaleen hadhihin. Saaxiibkaa inaad la dagaashaa macquul, adig yaa ku og qofna. Yacni hala yaabin laba lamaano ahaa hadday isfuraanna social media dhexdiisa, hala yaabin iyadana, sababtoo ah noloshooda iyagaa meesha keena. Halkaa markay joogto, waxaan leeyahay qof kasta oo social media ku jira, lamaanahaaga qarso adeer, hala soo aadin meeshan. Maxkamad wey dadka meeshan joogaah, waa maxkamad. Lamaanahaaga hala soo aadin. Haddii aad hadda rabta inaad social media soo gasho, keligaa adoo mutaxan soo gal. Anoo lamaano wata weli may arag, anoo ilmahayga halkan keena weli may arag, waa maya. Haddana waxba kama ogid waxa gurigayga ka dhacaya, waxba kama ogid. Haddaan keenase waad ogaanaysaa, wax taakataakaad oola soconaysaa, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad lamaano leedahay, lamaanahaada ka soo tago si aad uga nabadgeshid dadka buuqooda iyo qayladooda. Waa mahadsan tahay inaad fahantaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum.